Iridoodii oo meesha ka maqan, saddexdii kale siday ku heshiinayaan? Anoo Warsangeliina, adoo Habar Jeclo wataa oo labadiina xaafadood aad soo camirateen, ma ku aaminaya? Say nabada ku dhacaysaa?
Niyow, anigu fikirkan guudaan taa ka haystaan kuu sheegayaa. Horta Soomaalidu, anigu intaan aqaanay, nabaddu waxyaabahay ku timaado waxaa ka mid a, tusaaloo kale, laba beelood oo waaweyn haddii ay isqabtaan oo labadaa beel laba jifo oo ka mid a ay si gaara maaragtay heshiisyo u gaadhaan, waxaa laga yaabaa heshiiskaasi inuu saameeyo ama uu isku soo dhoweeyo labadii beelood ee ballaadhnaa. Marka fikirka guud, mar haddii labada qolo waxay ku noqonaysaa iyagu markay mowqif nabad isla qaataan, waxay noqonaysaa in
Hargeysa markaad u socoto soo Berbera lama maro?
Dahaa.
Dee saadan Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil xuduud ma leh. Aan waxaan buuraha ka ahayn.
Saana u lahayn.
Labada reerood dee laba wadooyinka la maro Dhulbahanta iskale.
Oo inaad arrimka Jiidali Somaliland baaba joogto, waan kuu garay.
De ha joogto, jooba ilaa Somaliland.
Somaliland afka Ceergaabay joogtaa, afka laga soo bixiyaga Dhulbahanta iskale. Dee Jiidali yaala, Jiidali maysan aliya lahayn.
Ma UK u kaad inaad aan kuu sheego, ciidankii Dhulbahante waa kan dib qarax baa hubkoodii oo dhan soo ay u yaaliin. Haddii awood Somaliland leedahayna waa u tegi lahayd, uma tegi karto. Ilaa iyo biyo guduud baa hubkoodii safan yahay. Almost haddii ay anytime bay wadadooda xidhan karaan, Jidalna iyagaa diga.
Aniton bay wadada weyn bay xiran karaan. Halbowlaha.
Hay Jiidali waxaanay u xidhahaynba soo tan laga fogey iminka.
War waa laga war dee ciidankii kuwii Tukaraqa joogay waa tin laga saaraye, way ka saari karaane.
Aan ku fahmo.
Horta dhegeyso haddaba.
Gaadhiga iminka ka baxa Ceri Gaabo markuu Jiidali maro, uu Yuba maro, uu Hadaaftimo maro, halkaa miyaanu baran ka gelahayn?
Horta wax yar
Maya, labadiina isma fahmaysaan.
Aan wada googoosanno.
May, waxaan rabaa Saadaamow, Ceergaabo waxay leedahay afar wado. Horta waa inaad fahanto waxaan ka hadlayno.
Waan ogay.
Ceergaab afar waday leedahay.
Laba bariya iyo laba waxay leedahay, mid buurta gashay waxay leedahay, mid waqooyiga.
Ceergaabo wadda waa wadada cusbitaalka martay ee halkaa martay ee buurta ka baxda.
Yuba yaa dega?
Horta sugaan ku dhameeyo, Yubbe waa xageede?
Yuba dee waa Dhulbahanta lasoo dhex maraya, inta Yuba lasoo dhex mara soo Dhulbahanta lasoo dhex
Yubbe markaad magaalada Eeg,
Horta Yuba yaa dega?
Yuba Warsangeli baa dega.
Labadaa magaalo.
Sultan.
Okay, Hadaaftimana yaa dega?
Isugdi horta.
Okay, Badhana yaa dega?
Horta Sultan.
Baran waa bariye, bari waa
Dee so maaha Warsangeli intaasoo maaha.
War hay, War niyow isugdi.
Ah, Baran waa xagga iyo
Haddaba aan kuu sheega hadalka runtaan kuu sheegaya.
War horta
Inta u dhaxaysa UK, inta u dhaxaysa meesha lagu dhahdo
War Sultan.
Ilaa iyo Jiidali.
Ha
Balse wiil waan kuma fahmay.
Damaynaan aan kuu dhameeyo.
De horta hay dhamayna, horta qarjeex.
Bal horta adigu Saadaamow, ninkan waa nin Warsangeliya, bal dhegeyso horta, dhegeyso.
Horta bal ii yaray dhegeyso, maanta dhan waa ku dhegeysanaye.
Ha warramo.
Ha sii daan.
Qofka waxa deegaanka waxaa laga wareystaa
Dhulka haddaadan aqoonin waxa la weydiiya dadka degan.
Dadka degan. Horta magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo iyo gobolka Sanaag kala saar.
Ha, degmada iyo kala saar.
Dadku Sanaagi, gobolka Sanaagi waxaa isku khaldaan Ceerigaabo.
Iyo Ceergaaba isku khaldaan.
Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, haddaan ka baxo cusbitaalka oo dhinaca daba ceeriyeed u baxo iyo Booco, waa inaan nin Muuse Ismaaciil si dhex maraa. Ilaa iyo daba ceeriyeed, ilaa Yufle, ilaa Dagaar, ilaa iyo dhinacaas buurta oo dhan waa inaan nin Muuse Ismaaciil si dhex maraa.
Buurta iyagaa degan.
War may cusbitaalkaba haddaan ka baxo.
Ilaa Xeesiya mar iyagaa yaaladii.
Waa inaan Muuse Ismaaciil sii dhex maraa.
Hadde waa xagga badda haddii la maray iyagaa la maray.
Iyagaa soo geliya, caanaha soo gelinayo, xaggaa kaga imanaya. Haddaad ka soo baxdo Xagal oo Laasqable soo gaadhana, ilaa iyo Masagan Inaaley Axmed oo baad sii dhex maraysaa.
Ilaa Dooxyada.
Haddaad istiraado dhinaca kale ee waddada ka baxda, airportka ka baxda, mar aad istiraado dhinaca bariga u baxdana, Laba wadaa waliba bariga u baxaa.
Jiidali. De Jiidali bay ka kala leexdaan, saanay u kala leexdaan.
Way kala leexdaan, laba wadaa ka baxa, labadaba waa ku kala saaraya, midba meesha martaa ku kala saaraya.
Labadaba Dhulbaanta
Markaad ka baxdo waddada ee marto Dhaxamo, Dhaxamo yaa dega?
Dee Dhulbahanta.
Dhulbaanta sii dhex maraysaa, waa adiga sii socday, Jiidali baad gashay. Okay, Jiidalina iyagii baa dega.
Yubba xaggaasaad Warsangeli kaga dhacaysaa iyo Badhan Yubba.
Haddaad ka soo baxdo dhinacan u soo baxdo, aad soo marto Xagal, ka gudubto oo la leexato waddadii tooska hada biyo guduudna, de biyo guduud baa toos u gelaysaaba.
Oo iyagii baa yaalla.
Oo aad Biyoguduud marto oo Carmale marto oo halkaa Ceelbo ka gasho. Haddaba annagu waxaanu leenahay gobolka Sanaag degmooyinka o dhan baanu leenahay, oo nin maxaa diriya Daarood haddii lasugu yeedho, Warsangeli baa iskale degmooyinka saddex baanu leenahay. Idinka oo dhan diriya Dhulbaante iyo Isaaq oo dhamina magaalada Ceerigaabo aanu la
Been baad sheegtay. Isaaq baa toddoba leh. Adu maxaad leedahay? Labaad leedahay, saddex baad leedahay.
Toddobadee? Ma degmooyin cusub baa la sameeyey?
Demay Ceel Afweyn, Gar Adag, Sanaag, Maxis iyo Maydh.
Maya, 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 Saalama, miir qabkaan kusoo noqonaynaa, miir qabka.
Dad seexday
Degmooyinka in adeer walaal.
Waryaaraheen, ma dad waala baa la sheekaysanaynaa?
Maya, waxaa Somaliland magacawda lagama hadlaya, degmooyinka caadi ku hadlaya.
War Ceerigaabo waa shan degmo.
Shanta adaa u yaqaanay ma anaa?
Saddex Warsangeli baa leh.
Saddex Warsangeli baa iskale.
Anaa waxaan u aqaanaa
Saddex Warsangeli baa leh.
Midna midna waxaa wada dega habar
sagaal baan u aqaanaa, sideed.
Maya, bulukaa Saalama wixii Somaliland iyo riwaayad baa ka sheekeynaysaa, shan weeye gobolka Sanaag.
Yoonis iyo Habar Jeclaa wada degto. Gobolka Sanaag waa shan degmo niyo haddaynu miirqab ku wada hadlayno.
Saddex Warsangeli baa dega, midna Ceergaabo weeye, midna waa Ceel Afweyn.
Macnaha haddaynu miirqab ka sheekeynayno oo gobolka Sanaag
Miir qabka sheekeynayno. Ku darso weli Ceel Afweyn tuulooyinka hoos yimaadee, waddada hoos yimaadana anaa degan.
Gobolka Sanaag maya, cid kasta ha degto, laakiin gobolka Sanaag waa shan degmo. Degmo waa ta Ceerigaabee la wada dego.
Iyo saddex idinku degtaan dee.
Saddexna annagaa degnaa, midna waxaa wada dega Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Habar lamaan baa laysku dhaca Ceel Afweyn.
Dhulbahante degmo kuma leh. Laakiin maxay ku leeyihiin?
Ceergaabaan ku leenaa.
Ceerigaabay caanaa keenaan.
Weliba Ceergaabana annagaa soo qaadnay, iyadoo annagaa ku saxiixan.
Muuse Ismaaciil oo ugu Muuse Ismaaciil oo noogu badan Ceergaabo ma degmo kuma leh, laakiin iyaguna caanahay keenaan.
Muuse Ismaaciilka Naaliye Axmedku Ceergaabay bay
Awoodda Ceerigaabo waa Muuse Ismaaciil Naale Axmed, haddii run been la sheegin.
War wiil Sanaago. War wiil Sanaagow, bal hadalkaysii, maadaama aad dee meesha u dhalatay.
Eeg.
Anigu
May sugaa waa ku siinaynaa. Maya, wiil Sanaag sax.
Wax badan baan rabay inaan idiin saxo, moogtahay.
Saxdu ka hadlay.
Wiil Sanaago, su-aal baan ku weydiinaya in adeero.
Reerka ugu badani waa Muuse Ismaaciil iyo Naale Axmed Ceerigaabo ugu dhow deegaanka.
Sugriya in adeer, labada reer ugu badan waa Ceergaabo oo deegaan kule oo degmo kule oo caanaha keena oo biyaha keena waa Naaleeye
Macnaha Ceergaabo waa meel beeraley ah oo aan laga guurin, maaragtay.
Waa Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil, waa qodobtaasi, sug.
Iyagaa ugu dhow.
Ceergaaba soo hadhay.
Ninka Habar Jeclo waa inuu soo dhex maraa Yufla, soo maraa Muuse Ismaaciil soo dhex
Waa inuu soo dhex maraa, haa, Muuse Ismaaciil waa inuu soo dhex maraa. Waa horta dadku sidaa u Annagu maxaan kaga duwanahay Muuse Ismaaciilka ma taqaanaa?
Anna waa inaan sii dhex maraa Naaleeye Axmed.
Dee labada wado waaweyn oo barigaan leenahay.
Labada barigaad le, haa, aanu leenahay.
Ha, iyagu wado male, iyagu inay ama buurta u qaxaan ama inay Ceel Afweyn magan ku noqdaan haddii dagaal dhaco.
Male Habar Jeclo iyagoo horta midda xataa Ceergaabana waxbaba kuma leh oo xaafad la yahaa
Maya, Habar Jeclo hilibka iska qasha, iyadu way
War Dayacan xaafad la yahaa degaan.
Annagaa ka celin jirnayba, annagaa Muuse Ismaaciil ka celin jirnay.
Habar Jeclo shalay bayba dee xataa waxa weyna lama qaybsan jirinba.
Iyada cidi waxa ma weydiisay.
Xaafad yaroo Dayacan la yidhahda iska degan yihiin. Ceergaabo waa afar santar: waa santarka Daalo, santarka Kulmiye iyo santarka Octoobar iyo santarka Dayacan.
Kulmiye iyo Daalo.
Octoobar.
Soomaal meel la yidhahdaa la sameeyey, anaa kaaga dambeeyey.
Waxaa la sameeyey anigu kuma jirin.
Waxaa la sameeyey Soomaal, waxaa meel Soomaal la yidhahdo.
Waxaasi waa wax dee gacan kurmaysan oo loo baahnaa. Afarta santare ee xukunta magaalada, Octoobar waxa iskale Muuse Ismaaciil baa weligeed lahaa. Kulmiyana Warsangeli baa iskale, Daalana Dhulbahantaa iskale, Dayacana Habar Jeclaa iskale.
Ninkii waa kaa cararay dee.
May wiilkaas waa isagu ma kala yaqaanin.
Cararayaa. Runtaa laga wada cararayaa.
Maya, Dhibaato waxay ka taagan tahay.
Okay, suhuure sug. Okay, suhuure sug. Haddaanu labada wado xirno, wiil Sanaagow, dee Muuse Ismaaciil soo buurtii ku noqon maayaan?
Maya, kuma noqon karaan oo Muuse Ismaaciil magaalada Ceerigaabo ama lagu laysku lay oo la dubi ama lagu heshiiy, waayo Muuse Ismaaciil Ceerigaabo lagama qaxin karo. Naaleeye
Qaxin kama hadlayno. Haddaanu anagoo meeshooda degan haddaanu labada wado xirana ka waran?
Naaleeye Axmed lagama qaxin karo. Dhulbaante Ya.
Haddii labada wado la xidho ka waran?
Dee waxay isu marayaan toodii iyo fulay marayaan burcadooda kasoo burcay kasoo adeeganayaan.
Burco Ceel Afweyn Dhulbahantaa degan, Ceel Afweyn baa, Ceel Afweyn, wadada Ceel Afweyn ba soo agmartaa. Ceel Afweyn tuulooyinka hoos
Shaqa Dhulbaanta kuma leh.
Dee halkanaan kusoo saarayaaba waa tan, maxaa?
Walaal, shaqa kuma leh, been baynu inaguna sidii saaqanu hadalnaa.
Haa, dee inaad runtaa Celofeyn, degmada Celofeyn hal magaalo Dhulbaanta male.
UK haddayna sidii
Okay, maxaad ka heshiinaysaan marka Warsangeli Muuse Ismaaciil?
Haddayna sidii iyaga u hadlayn wadada Elefweyn.
Maya. Ceel Afweyn meeqa degmada Ceel Afweyn meeqa tuulo hoos yimaada?
Agteenaba ma marto wadadaas.
Maya, Ceel Afweyn meeqa tuulo hoos yimaada inay martaan aan ku tusaya?
Hal tuulo oo Dhulbaanta leeyahay ma hoos tagto.
Waa meeqa tuulo hoos yimaada Ceel Afweyn, tuulo ku dar?
Waxa hoos yimaada.
Ya.
Kusoo celi.
Waxa hoos Godcaanood kow dheh.
Degmadu soo eeg, degmo marka la yidhahdo soo tuulooyin ma hoos yimaadaan?
Anaa kuu tirinaya inta hoos timaadaba Ceel Afweyn.
Okay, tisida.
Godcaanood Muuse Ismaaciil baa dego, Cabdilla Xamid baa dega, waa kow soo maaha? Oo xagga Ceergaabo ugu xigta. Waxaa hoos timaada Darar Weyne, waxaa hoos timaada Garadag, waxaa hoos timaada Fadhigaab, waxaa hoos timaada Ceel Midgaan, waxaa hoos timaada Laastomaare.
Godwaraabaha.
Godwaraabuhu waa wax mar dambaa la sameeyey.
Xagga Soolku xiga ha.
waa War waa Siiga Dheer, Siiga Dheer baa magaalo u ah.
Waa Sool, waa Sool taas.
Soolku xiga.
Sool bay Godwaraabuhu hoos tegayaa.
Taasi
Wiil Sanaago, Kulaal.
Kulaale ma tagto dee, Celif ma hoos tagto.
Taasi waa soole.
Kulaale waxay hoos tagtaa. Kulaale Fuqufuliya hoos tagtaa.
Okay, so Kulaale.
Laakiin UK wuu kaa saxaya wiil Sanaago.
Ah, okay, wiil Sanaago, waxaad tirahdeen dhulkaadi nabadoon inaad erbal naga daaf buuqo waxa
Waxyar baa hadlaya.
War naga
Anigu intaan Ceerigaaba kaaga qadan Burco kugu geenaya tuulo tuulo.
Eg, wiil Sanaago.
Inaar ninkaan inaga sii dayne su'aalaynu weydiinaynaa.
Waxaad tiraahdaa, waxaad tiri wiil Sanaago, waxaad tirahdeen Warsangeli iyo waxa heshiinaya Muuse Ismaaciil.
Ma suura gelayso.
Waa qodob. Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil maxay ku heshiinayaan?
Hal eeg, marka ay isu eeg, mid baa laysku khaldayaa, waxa laysku khaldayaa ku sheegaya haddaba. Marka beelo wada deganaayeen, maaragtay, laba beeloo isku dhacaan, tilexample Muuse Ismaaciil iyo Naalay Axmedku weliba mar walba isku dhicdhici jireen, moogtahay? Waxaa loo
Ceergaabo gudahooda isku diri jireen.
Haa, 100 goor isku dileen. Markaa waxaa soo geli jiray nin waliba xidhihiisa iman jiray. Warsangeli Naalay Axmed wuxuu noqon jiray xidhe. Muuse Ismaaciilkana Habar Jeclaa loo yeedhi jiray, waa la heshiisiin jiray. Meeshii waa lagu kala qaxay. Warsangeli intaan orodno isaaqoo wada socdo baanu intaan la heshiino, haddana Naalay Axmed u yeedhaynaa. Maya, ilaa labadii beel, ilaa Harti iyo Isaaqa meeshii loogu kala qaxay. Bilaash Ceergaamiyaan uga qaxnaa bilaash?
May.
Dabkii maanta iyo dagaalkii meesha ka dhacay unbaa dee loogu kala qaxay, soo ma ahayn?
Yaha, weliba dad baa la laayay, weliba dumar badan baa la laayay hataa.
Nin wax geystay iyo nin wax geysanba.
Dadka noocaas see loo heshiin karaa?
Waxaa loo heshiin, mid baa lagu heshiin karaa haddii aan baasha laga leexleexanayn. Hadda ka horba Ceerigaabad saasoo kale waa loogu kala qaxay, waa la isu yimi.
May, hadda suldaanku muxuu ka doonayaa meesha?
Afarta beeloodba intay isu yimaadeen baa la heshiiyey oo shuruuc la dhigto, siyaasadda laga saaray. Waa in siyaasadda meesha laga saaraa, way heshiin karaan.
Ay, hadda suldaanku muxuu ka doonayaa meesha? Bal waa su-aasha ugu daran waa.
Beelu way heshiin karaan. Beelaha kan wax cuqdada iyo wax dhibaato ah oo ku kala jira, waxay kala tabanayaan saacado yar bay ku heshiin karaan.
Maya, beelaha halkaa naga dhig. Meesha beel isu haysa male, siyaasad beenbeena meesha lasoo geliya. Somaliland wax la yidhahdo weligeed kama shaqayn jirin.
Dee siyaasadda
Weligeed Ceergaabo Somaliland kama shaqayn jirin. Waa yaabana hadda waxaa la isdhex.
Walaal, siyaasadda tan laguma heshiin karo. Afar oday oo dhar loo soo xidho iyo nin labis loo geliyo iyo waxa miyaa nabad? Nabaddu waxay u baahan tahay reason.
Soo ma xasuusatid Ceergaabo iyagoo qabaal dadku loo degan yaho dhibaata jirin? Soo ma xasuusatid?
War Wallaahi baan Muuse Ismaaciil u ogolayn nabadda. Odayaasha dharka cad loo soo geliyo oo caqligooda waxa yibir dhaltay indhaha iska rid, waa taqaanaa. Waxaan inaan nabad ahayn way arkaan.
Way arkaan.
Dhulmaan Warsagelina waa arkaa waxaan inaan nabad ahayn. Marka bahasha tani waa in yaroo dee mashruucii ma garanaysaa tallaalka.
Okay, suldaanku muxuu iska ceebeynaya marka hadduusan nabadba keeni karin?